Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah wararkii ugu dambeeyey dagaalo weli ka socda deegaano ka tirsan bariga Somaliland, si gaara duleedka degmada Buuhoodle iyo aagga deegaanka Qorilugud. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa maxay yihiin maxaabiista ay gacanta ku dhigeen ciidamada militariga Somaliland oo markii ugu horreysay lasoo bandhigay. Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dhammaystiran oo arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale sargaalka lagu magacaabay Cabdimadoobe oo ku sugan dhanka iyo sidoo kale degmada Buuhoodle ayaa markii ugu horreysay soo hadlay, isaga oo sheegay in maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari ay calaamadeysteen ilaa iyo saddex magaalo ay doonayaan in gebi ahaanba ay gacanta ku dhigaan. Haddaba waxaan kuu faahfaahi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale waa maxay ciidamada gurmadka ah ee Somaliland ay ka soo dirtay dhanka iyo degmada Burco, kuwaasi oo soo aaday dhanka iyo deegaanka Qorilugud iyo Shangeed oo maalmihii ugu dambeeyey ay qulqulatooyin iyo sidoo kale dagaalo ku dhex marayeen maleeshiyaadka SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada militariga Somaliland? Waan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan haddii uu eebeedmo waxaa ka qayb noqonaya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la xaqiijiyey inuu u safrayo magaalada London ee xarunta dalka UK. Safarkan iyo cidda qabanqaabinaysa ayaan kula wadaagi doonaa, xilli magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ay ku sugan yihiin wafuud u badan xildhibaano iyo senatare ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka UK, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey Hargeysa uga qaybgelayay munaasabadda xuska ee 18 May. Sidoo kale qodobada aad daawo doontaan haddii uu Eebbe idmo waxaa ka qayb noqonaya senatar Cabdi Qaybdiid ayaa hanjabaad culus waxa uu diray madaxweynaha uu wakhtigiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo sheegay in 4ta Juunna banaanbaxyada ay ku dhici doonaan hab nabdoon, haddii dowladdu ay tallaabo soo qaadana iyaguna ay ka jawaabi doonaan. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii uu Eebba idmo, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman, suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilaabana barnaamijkeenna. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya deegaano ka tirsan bariga Somaliland, si gaar ah gobolka Togdheer, ayaa waxay tilmaamayaan in weli tuulada Shangeed iyo aagga deegaanka Qorilugud iyo duleedka degmada Buuhoodle ay ka soconayaan dagaallo xooggan oo u dhexeeya maleeshiyaadka SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidanka militariga Somaliland. Dagaaladan ayaa soo bilowday toddobaadkii tegey, ilaa iyo haatanna waxay u muuqdaan kuwo si xowliya ugu sii fidayo tuulooyin badan. Meelaha lagu dagaalamana waxaa qayb ka ah tuulada lagu magacaabo Shangeed, halkaasi oo ay soo weerareen ciidamo ka tirsan kuwa SSC Khaatumo oo kasoo duulay dhanka iyo sidoo kale degmada Buuhoodle. Waxaa macluumaadkii ugu dambeeyey haatan ay tilmaamayaan ama muuqaalada lagu baahiyey baraha bulshada ay muujinayaan in ciidamada Somaliland ay gacanta ku dhigeen ilaa iyo 18 maxaabiisa, kuwaasi oo laga qabtay dhanka SSC Khaatumo. Waxaana wararka ay tilmaamayaan in maxaabiistan ay qayb ka ahaayeen rag la sheegay inay ka tirsanaayeen ciidanka Cabdimadoobe oo sida wararku ay tilmaamayaan ku go'doomay deegaanka lagu magacaabo ama tuulada lagu magacaabo Shangeed oo duleedka deegaanka Qorilugud ah. Saraakiisha ciidamada militariga Somaliland ayaa waxay sheegeen in maxaabiistan dhammaantood loo gudbi doono dhanka iyo magaalada Burco, ugu dambeynna waxaa la gey doonaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaana sidoo kale jira in weli halkaasi laga dareemaya dhaqaaqyo xooggan. Maxaabiistan ayaa waxay ku biiri doonaan maxaabiis horey Somaliland ay ugu haysay dhanka SSC Khaatumo, iyada oo sidoo kale maamulka Laascaanood uu horey gacanta ugu hayay maxaabiis gaaraysa ilaa iyo 300 oo maxaabiisa, kuwaasi oo lagu qabtay dagaaladii Somaliland looga soo saaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale macluumaadka aynu helnay waxa ay tilmaamayaan in Somaliland ciidamo badan ay kasoo dhaqaajisay dhanka iyo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ciidamadan ayaana waxaa hogaaminaya sargaalka qaybta toddobaad ee ciidamada bariga Somaliland u qaabilsan, Janaal Mahad Cambaashe, iyo saraakiil kale, kuwaasi oo la leeyahay iyagu waxay soo aadeen dhanka iyo tuulada Shangeed.
Iyo magaalada Buuhoodle aageeda, halkaasi oo iyana SSC Khaatumo weli ay ku soo guraysa ciidamo kala duwan. Cabdimadoobe oo ah sargaalka ugu sarreeya ee ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan magaalada Buuhoodle ayaa mar kale waxa uu u hanjabay Somaliland, isagoo oo sheegay in magaalada lagu magacaabo Caynaba oo ka tirsan gobolka Sool iyo sidoo kale magaalada Cerigaabo oo iyana ka tirsan gobolka Sanaag ay si deg dega SSC Khaatumo gacanta ugu dhigi doonaan. Bilihii ugu dambeeyey nabad ayaa ka jirtay deegaanada bariga Somaliland, laakiin waxaa la aaminsan yahay in dhaqdhaqaaqyadan ay bilaabeen SSC Khaatumo ay ku lug leedahay dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo Somaliland doonaysa in ay joojiso, maadaama dhanka diblomaasiyadda looga adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Somaliland ayaa waqti xaadirkan waxay ku naaloonaysaa guulo waaweyn oo dhanka diblomaasiyadda ay ka gaartay, waxaana ay filaysaa ama ay naawileysaa in toddobaadyada iyo maalmaha soo aadan dalal kale aqoonsi ka hesho arrintan oo si weyn looga dareemayo guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Sidoo kale waxaa la leeyahay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo laga keenay dhanka iyo Xamar ayaa waxay ku sugan yihiin degmada Buuhoodle iyo magaalada Laascaanood iyo deegaano kale oo ka tirsan duleedka magaalada Cerigaabo iyo meelo kale oo bariga Somaliland ka tirsan. Qorshaha socda ayaana waxuu yahay in Somaliland la arbusho ugu yaraan si looga kala jaro dabaaldegyada haatan ay ku jiraan iyo gulaha dhanka diblomaasiyadda ah ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu soo hayay bilihii ugu dambeeyey. Sidoo kale Cabdiqaadir Cali Firdhiye ayaa waxuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulamo kala duwan uu la qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa wararku ay tilmaamayaan in ballamo iyo heshiisyo ay gaareen. Heshiisyadaasina waxaa qayb ka ah in maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo laga doonayo in uu soo celiyo magaalooyin waaweyn oo ay qayb ka tahay Cerigaabo. Cerigaabo horey madaxweyne Firdhiye kolkii uu ku jiro ololaha doorashooyinka ayuu ballan qaaday in ay gacanta ku dhigi doonaan. Durbana haatan waxaa la dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan oo maamulkaasi ay wadaan, iyadoo xerada lagu magacaabo Kaldoon dhowaan lagu soo bandhigay dhowr boqol oo askari, kuwaasi oo si toosa u sheegay inay ka gudbi doonaan difaacyada Somaliland ee magaalada Cerigaabo sida Masagan iyo Jidali. Wararka qaar ayaa sidoo kale haatan waxa ay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyo xooggan oo iska soo horjeeda guud ahaanba laga dareemay deegaanada soodinta u kala ah SSC Khaatumo iyo Somaliland, waxaana meelaha sidoo kale dhaqdhaqaaqyada laga dareemaya qayb ka ah dhanka iyo xerooyinka Oog oo ka mid a fadhiyada duleedka Laascaanood dhaca oo ay joogaan ciidamada militariga Somaliland. Dhanka SSC Khaatumo ayaa dhowr jeer iyana waxaa ciidamo kala duwan ay gaarsiiyeen xerada lagu magacaabo Guumeys. Isku soo wada duube, dhaqdhaqaaqyadan ayaa waxay imaanayaan xilli ay jirto cabsi xooggan oo laga qabo in mar kale ay isfara saaraan Somaliland iyo SSC Khaatumo. Somaliland ayaa sidoo kale taageero xooggan iyadu waxay ka helaysaa dhanka iyo dowlad goboleedka Puntland. Siciid Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaana heshiis waxay ku yihiin sidii meesha looga saari lahaa maamulkan u dhexeeya Puntland iyo Somaliland ee dowladda federaalka Soomaaliya ee baritaarayso. Wixii warar arrimahan kusoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Haddii aynu kusii soconno qodobada kale ee ku jira barnaamijkeenna, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa wararku waxay tilmaamayaan in dhowaan uu tegi doono magaalada London ee caasimadda Ingiriiska. Bishii May horaanteeda ama bishii May aynu ku guda jirno horaanteeda ayaa waxaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu isku dayey inuu u safro magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska, kadib markii halkaasi uu casuumaad ka helay ururo gaar ah, kuwaasi oo u ololeeya barnaamijka aqoonsiga Somaliland. Laakiin culeys ka yimid dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sababay in Ciro safarkaasi laga baajiyo. Laakiin hadda xogaa aynu helayno waxay tilmaamayaan in magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan xisbiga Conservative-ka ee UK, waxaana xubnahaasi ka mid ah ama wararku ay tilmaamayaan in xubnahaasi ay qayb ka yihiin xildhibaano ku caanbaxay in ay si weyn ugu ololeeyaan in Somaliland ay noqoto dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ka socday kulamo kala duwan, kuwaasi ujeedadu ay ahayd sidii mar kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ugu safri lahaa magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska, halkaasi oo sidoo kale ay ku xoogan yihiin jaaliyadda reer Somaliland. Inkastoo waqti xaadirkan aan si dhaba loo ogeyn waqtiga rasmiga ah ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu tegayo magaalada London, haddana madaxtooyada Somaliland ayaa waxay sheegaysaa in ay jiraan safarro kala duwan oo ku jira waqti xaadirkan jadwalka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxaana qayb ka ah in madaxweynuhu uu tegi doono magaalada Tel Aviv ee caasimadda dalka Israel. Sidoo kale meelaha uu tegi doono waxaa qayb ka ah London, sida macluumaadkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Dowladda Ingiriiska ayaa inta badan waxay meel adag ka taagneed barnaamijka aqoonsiga Somaliland, waxaana dhowr jeer Ingiriisku ay sheegeen in arrimaha Soomaalida dhexdooda loo baahan yahay in iyagu ay xal kama dambeysa gaaraan, laakiin wadamo badan oo sidaas aaminsanaa ayaa isbeddel ku yimid. Ingiriiskana waxaa la rajaynayaa in mowqifkiisa uu bedelo sida ugu dhaqsiyaha badan, tani oo keeni karta in dowladda Ingiriiska ay kusoo biiri karto dalalka aqoonsanaya Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro tan iyo markii uu xukun ku guuleystay ayuu dadaal badan waxa uu ku bixiyey sidii Somaliland ay u heli lahayd dalal aqoonsada, waxaana haatan sii kordhaya ilaa iyo haatan dalalka la filayo inay aqoonsadaan Somaliland, oo ilaa iyo 7 wadan ayaa safka hore ku jira, waxaana hogaaminaya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, Argentina, jasiiradda lagu magacaabo Qubrus iyo dalal kale oo dhammaantood la leeyahay waxa ay aqoonsan doonaan Somaliland. Somaliland inkastoo lagu cambaareeyey in Israel ay xiriir la samaysato, haddana waxay tani muujinaysaa in reer Somaliland qiimo kasta ha goyse ay diyaar u yihiin in ay ka dhabeeyaan 35-tii sane ee lasoo dhaafo wixii u taagnaayeen, taasoo ah in ay noqdaan dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Isku soo wada duube, sidoo kale magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland weli waxaa ku sugan mas-uuliyiin kala duwan oo dalal kala duwan oo caalamka ah matalaya, sida safiiro, ganacsato, wariyaal caalami ah. Intooda badanna waxay ka qayb galeen munaasabadda xuska 18 May oo ku beegan kolkii Somaliland ay sheegtay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale 1991-kii. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, Senator Cabdi Qaybdiid oo ka mid ah senatarada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu si cad ugu hanjabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan dhaqdhaqaaqyada haatan ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qaybdiid oo ku jira safka mucaaradka ayaa waxa uu ka hadlay abaabulka dibadbaxyada loogu ballansan yahay 4-ta Juun inay ka dhacaan caasimadda, isaga oo ku hanjabay inay ka hortegi doonaan tallaabo kasta oo xaggooda loo soo qaado, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya uu ku eedeeyey in ay waddo caburin. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday weerarkii 10-kii Mey ay gurigiisa ku soo qaadeen ciidamo ka tirsan dowladda, xilli halkaasi ay ku sugnaayeen isaga iyo qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Qaybdiid ayaa waxa uu sheegay markan haddii dowladdu sidaas ay samayso in aan faraha laga laaban doonin. Dhanka kale, waxa weerar afka ku qaaday madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ka dalbaday in talada dalka uu dhulka soo dhigo, Soomaaliyana ay aado doorashooyin iyo hanaan laysku raacsan yahay. Soomaaliya ayaa haatan waxay taagantahay isgoos siyaasadeed oo halistiisa leh. Wakiilada beesha caalamka ayaana weli waxay sii wadaan cadaadiska xooggan oo ay saarayaan madaxweyne Xasan oo 15-kii Mey 2025 muddaxileedkiisa dastuuriga ee 4-ta sano ah uu ka idlaaday. Si kastaba, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa dhankooda waxay doonayaan in cadaadiska ay kusii kordhiyaan madaxweyne Xasan, iyaga oo 4-ta bisha Juun diyaarinaya banaanbax ballaaran. Waxaana xusid mudan in dadka meelaha qaar iyaga iskood isku abaabuleen. Shalayto ayaana magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay banaanbaxyo kooban oo si weyn looga soo horjeeday madaxweyne Xasan, meelaha qaarna taswiirtiisa ayaa lagu gubay. Gudaha intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyey gudaha Soomaalida ee caalamka. Ila dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa in aad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibadii inagu xiran. Nabadgelyo.